Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaanu ku sugannahay deegaanka Ngombeni oo ka tirsan ismaamulka Kwale. Ngombeni waxa ay aad ugu dhowdahay magaalada Mombasa, oo markii saa looga baxo dhinaca Likoni ayaa ay tahay meesha ugu horeysa ee la gaarayo. Halkan aan ku sugannahay waa masaajidka lagu magacaabo Masjid Al Itqaan. Masaajidkan 2020kii ayaa la dhisay, iyadoona ay dhistay shirkadda Qatar Charity. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo madaxdeedii iyo weliba sidoo kale dadkii xilligaasi isu kafaal qaaday inay masaajidkan halkan ay ka hirgeliyaan oo asaaskiisii aanu goobjoog ka ahayn. Waxa farxadda leh ee aan maanta halkan la taagannahay ayaa waxay tahay masaajidkan aad arkaysaan, walaalayaal, maantay waxaa la igu yeeray maadaama dadkii furitaankiisa ka soo qayb galeen ka mid ahaa in ay walaalo Soomaali ah oo halkan ka dhisay petrol station ay masaajidka ay dhigeen roog iyo carpet. Runtii aad iyo aad dadka deegaanku ay ugu farxeen, aad iyo aad ay ugu mahadceliyeen inuu ajir iyo xasanaad Allahna ka siiyo, miisaankooda ugu daro Allah uga baryey dadkaasi walaalaha ah ee mashruucan masaajidka kabadkan ama rooggan lagu soo dhigay ka shaqeeyey. Dhab ahaantii farxadooda iyo shucuurtooda lama soo koobi karo, aad iyo aad ayay u sarreysay. Waxaana si gaar ugu mahadcelinaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Runway ee dhinaca shidaalka oo hadda qaybtii ugu horreysay ka furatay deegaankan Ngombeni, iyadoo aysan xafiiskoodii iyo shidaalkoodii furin, haddana wixii ugu horreeyey oo ay qabtaan ay tahay in ay khayrka iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan oo masaajidkan ay rooggan ay dhigeen waxyaalo fara badan oo khayr la xiriirana ay u ballan qaadeen inay dadka bulshada ay kala shaqeyn doonaan. Jacala Allahu fi miisaani xasanaatikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin. Allahumma akhrijna min dhulumati al-jahli wal wahm ila anwari al-ma'rifati wal ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurbat wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya wakazi wa mji huu wa Ngombeni, mtaa wa Mwachileli tulioko Kwale County, katika Masjidi Itqan mji wa Ngombeni Mwachileli, tunatoa shukrani za dhati wakazi wa mji huu, maratibu na wasimamizi, mimi nikiwa kama mudir wa sehemu hii na upande wangu yupo Imam Sheikh Omar, na katika wasimamizi mweka hazina Bwana Saleh. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa ndugu waliofanya tabarru, waliojitolea kutuletea carpet mpya ama busati mpya katika msikiti wetu wa Itqan. Allah wabariki, Allah wafungulie. Hili ni jambo ambalo kwamba tumelikuta ni kubwa sana kwetu sisi, kututhamini na kututunuku juu ya carpet kama hii, na twashukuru ambao walikuwa ni sababu ya kuja kutupatia carpet.
Ndugu yetu Nasir na mzee wetu Nur ambao ndio wasimamizi wa Runway Filling Station ambao imejengwa mbele ya msikiti huu, karibu na msikiti huu. Walipokuja ona msikiti ikabidi wajitolee, na kwa hivyo kwa niaba ya Runway Filling Station ndio imekuwa sababu ya kupata busati hizi, na tutarajia mengi inshallah kutoka kwao, na Allah awafungulie mambo yao, Allah awabariki. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Mwenyezi Mungu awajalie kila la khairi inshallah.